Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirta, aada iyo aada u mahadsan tahay. Waxaa idinla asxaabteeda qaaligaa soo dhawaada. Baryahan waxaan ku dhahay mashquulka adduunka la kala galay. Waxaa idinla asxaabteeda qaaligaa soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Maalmaha waxaan ku dhahay mashquulka adduunka la gala asxaabe. Waxaan ku dhahay xanuuna iska jira. Hadda alxamdulilah waa fiicana, laakiin codkayga waa ka dareemeysiina waa maleynaya. Alxamdulilah, laakiin hadda waa idiin fiicanahay, waa idiin soo laabtay. Waxaa idinla asxaaba mashquul badan kadib waa idiin soo laabtay, maadaama oo idiin xiisootiin dadaan ka maarmi karin la-aantoodana aan joogi karin. Waxaan ku dhahay waa iska soo laabtay asxaabe, waa soo laabtay. Waxaa isdhahay asxaabtaada waqti la qaado, la sheekeyso, la qaraaxeyso. Waxaa isdhahay waqtiga inta ugu badan ayaga la qaado. Hergab xuna asxaab baryaan iska socda, hergabkaasa waxaan ku dhahay waa soo salaamay. Alxamdulilah, sada waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaan sheegta waa dembi. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa sheeko yarna maanta waxaan ku dhahay aan dhac idinkaiga sii oo liila soo wadaagay. Sheekadaas runtii aan aada iyo aada ula yaabo. Gabadha seto waxay ku dhahday asxaabteeda qaaliga, waxay aad gabar oo yacni famila oo ciyaal haysata, adiga toddoba igu dhaha, toddoba ciyaal haysataa. Haa, uurna way lahayd. Markaas gabadha uuraa lahay tiri, toddoba ciyaala haystay dhahday. Ninkayga wuxuu ahay tiri nina xoogaa adiga dhaqaale iska haysto, iska shaqaysto oo maasha Allah iska noloshiisa yacni oo maasha Allah iska ahi uu ahaay tiri. Waxay dhahday ninkayga maadaama maasha Allah iska ahaa, anigana waxay tiri toddoba ciyaalna a haysto, wadankiina ay joogto Soomaaliya, yacni micnaheeda Soomaaliya joogtaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxay tiri maadaama waa iska joogi, waxay dhahday waxaa la qabsadaa gabar shaqaala, yacni markaad ciyaalka ay badan yihiin oo ciyaal qaar dugsi aadayaan, qaar iskuulaad aadayaan. Waxay dhahday waxaan u baahanahay gabar oo yacni guriga iiga shaqeysa ama guriga hooshiisa ii qabata. Waxay dhahday guriga hooshiisa gabadh ii qabanaysaan keensaday tiri, gabar adi iska caadi oo iska, waxay tiri Caayisho weligaaga addaa, waxay tiri qof oo guriga keensanaysa yacni ku caawinayo, gabar walbay ahaataba, yacni waxaan walaashaa iyo yani familkaaga waxaan ka ahayn qof ka baxsan. Igaraal noqda asxaabteeda qaaliga, xoogaa codkayga haddii aa maqli weysaan, codku iga yar xiran yahay, laakiin waa iska furmi doonaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, waxay dhahday maadaa weligaa ha keensan ay ku dhahday gabar oo yacni qof ajaanibkaa oo guriga inuu kaaga shaqeeya arabtida oo Soomaali ah. Sababta maxay tahay? Maxaa aan ku dhahay walaale, maxaa dhib ah, maxaa daala keensada? Waxay tiri Caayisho tan iga raacday ma ogtahay dhahday, weligaa isku keensan, ha isku soo dhaweysan, adiga le waxaaga qabsa, adiga le waxay dhahday yacni isku filnow, adiga le ahaaw qof yacni isku filan ama familkaaga qof ka mid ah adiga keensay ku dhahday. Waxay tiri aniga familkayga yacni waxay dhahday anaa curad u ahaa, yacni ciyaalka kale waxyaalaha kale way yaryaraayeen, qof familkaygana oo i caawinayana ma jirinay tiri. Sidaas darteeda gabar i caawisaa u keensaday tiri. Gabar haddaad keensanaysidna, waxay tiri Caasho inaa qurux badanoo kala kala yacni khatar khataraa keensanay isku eegu tiri. Gabadhii waxay tiri markaan gabadhi keensaday, ani waxaa ahayd raxaamilo xoogaa, qofka markuu cuslaadana waa dareemi kartaa waxyaalahaas iyo waxaas imaba ku jiraan. Tan kale qofkaagii dhammaa oo ku kalsoon tahay oo waxaan ku dhahay oo isleedahay qofkaan waxaan ku dhahay waa isjeceshihiin, saana isku tihiin, waxyaalahaadan ka filanaynin. Horta qofka bini-aadanka waxaa lahay dad iyo duurba waxaadan ka filanayna lagala kulmaa, ma fahante? Laakiin waxay tiri ani runtii waxaanan filanaynin aan kala kulmi kolleyba. Waxay tiri gabadhii aa keensaday, gabadhii waxay tiri guriga cuntaday karaysaa, maasha Allah, way caawisaa. Waxay tiri anoo iska cuslaaday, waxay dhahday galabtii, waxay tiri joodariyaa la ii dhigaa banaanka iska jiiftaa. Waxay dhahday kadib ninkayga iyo waxay tiri iyo gabadhii aan guriga keensaday, waxay tiri xiriiraaba ka dhexeeyaba, yacni waaba la isbartijaa ya waa la isbartay tiri, gurigaa la isku bartay dhahday, xiriiraaba ka dhexeeya. Waxay tiri marka xiriiru ka dhexeeya, waxay tiri aniga waxaa maraya markaa sagaalka bilay tiri waxaa ii sheegtay tiri gabar dariska iyo habeenka marka adiga la gaaro adi 2da sac, 3 sac, 2 sac meelahaas marka la gaaro, gabadha waxay tiri sheekay iigu imaanaysa maadaama iska cuslahayo. Waxay tiri guriga meel guriga banaankiisa liisoo dhigay joodari oo habeenkii dhan aa meeshaas leer iskaga qaata, maadaama wadanka uu kuleel yahay, meesha ay joogtay ay kuleel tahay. Waxay dhaad gabadhi ay imaanta, gabar way ii imaadaa tiri gabadha dariskayga, anina waa u tagaa tiri, waa wada sheekaysanaa mar walba. Gabadha waxay dhahaysaa tiri naa heblaayo hee, magaceeda marab gabar inaa sheega, hebel iyo heblaayo hee waa ka shakiyey. Maxaa ugu shakisay?
Maxaa uga shakisa, walaale? Banaanka waxaa arkay, waxay tiri, gurigeyga marka guri gadaaluu leeyahy, meel gadaalo wuxuu leeyahay, tiri, oo la dhiga dhuxusha iyo qashimada iyo waxyaalaha, yacni adigo xafashka guriga gadaal inta la geliya la dhigay uu leeyahay, tiri, gurigeyga. Bas waxay tiri alaabtii saas usoo qaada gadaal, marka meeshaasayba isla galaanay, tiri, albaabka laga soo galo gurigana xoogaa way isku jiraanay, tiri. Naa heblaayada guriga kaaga shaqeynaysay iyo hebel habeen dhexdaas waxaa iskugu arkay meel intaa meel intaa ku arkay, wayna isla taagnaayeen labadooda. Bismillaahi raxmaan raxiim, isla taagnaaha. Walaalay, ani dadkaas waa ka shagsanahe, bal adigana wax warcad ha lagaa hela. Waxay tiri anigi waa yaaba, ninkii imaada, waryaahe, naagtaanay gabadhan guriga nooga shaqeysa oo guriga joogta iyo adiga maxay waxa idinka dhexeeya oo meelahaas iskula taagtaagantihiin habeenka? Animaa saas idhahee, animaa qof markuu qalad galo waa dareemi kartiin. Animaa gabar oo guriga joogta kusoo laabana? Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa iiga dhigaysaa qof oo saas dhan u liito? Maxaa iiga dhigaya qof oo saas dhan aha? Qof oo yaa waay ruufiyaanta warkaas kuu keentay? Qofkaasayta ruufiyaan waay, ani adiga isku keen dira, waxaas wax ma ka jiraan, been waaye hadalkaas, saan waay, kan waay, saas miya ahaa? Ruufiyaan waay, dadkaa isku keen dirin dadka. Adig fiiri, marka oo meel la rabo in lagu jeediyo, waxaa la dhaha mataqaana, waxaa la yidhaha ku tahay meel la rabo in la jeediyo, nolosheenay ku xun yihiin, saanay yihiin, qofkaanayta nolosheena ma arki kara, nolosheenu saan ku yahay. Haa, aniga ibahdile, ana nin sharaf la ahay, nin la yaqaana ahay, nin saana ahay. Haa, maxaa naag hadda u baahanahay? Meeqa magaalada buuxda, meeqa magaalada joogta naage, meeqaa qurqurux badan oo adigaa qurux badan ma raadsada? Markaas maadaama adig ku jeclo, adiga le saas ku agtaaganahay, dadka way ka xun yihiin. Naag walba ninkeeda adiga, waxay tiri, wuxuu aqriyay, tiri, balaayo walba. Waxay tiri waa iska aamine anigana maskiina is gabadhan. Waxay tiri maskiin dadka yacni ma ahaynay, tiri, oo qayqaylida badan oo dhibaatada badan ma ahaynay, tiri, waa iska aamusay. Kadib gabadhi haddana mar kale dhahday, tiri, naa heblaayo ma joogtido, ninkaagii naagtaas meeshaas isla taagan yihiin. Ninkii naagti, waxay tiri, meeshaas isla taagan yihiin. Hay, meeshaas haddana shibaan iskaga dhahay, tiri, dadkan igaraal noqda asxaabe. Waxay dhaheenay, tiri, walaalay, ninka dadka waa ii sheegaanay, tiri, walaalow saani wax u jiraan. Maya, ha ka yaabin, anima igu kalsoonido xabiibi, anima iga kalsooni baxda, meeqa ciyaala isku dhalan, meeqa sanaa isqabnaa, hadiiba naag warkeeda intaad soo qaadata iila imaanaysa. Waxay tiri shibaa iskaga dhahay gabadhi, shib markaa iskaga dhahay, tiri, waa dhalay anoo umul ah. Naagtii ninkaba ile, waxay tiri, wayba ismehersadeenba, yacni anima ogeynay, tiri, way isguursadeen. Markay isguursadeen ay dhahda asxaabe, way isguursadeen naagtii ninkii. Waxay tiri aniga meeshaan ku dhalay umul anoo ah, bal xaasinimadiisay tiri, umushi anoo ku jiro wuxuu dhahay, tiri, cunugii sideedaad umushiisa ku jira dhahda. Wuxuu dhahay, tiri, naagta wuxuu ku dhahay, tiri, naaya hooy, waa nala fahmayay, dhaqso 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 naagtan ka tag, dhaqso naagtan ka tag. Haye, ee umul waaye, umusheedii waxay rabta ha ahaatee ka dhaqaaji. Kadib gabadhi waxay tiri waa ka tegay, way iga tagtay. Waxay tiri walaalay, aniga iyo hooyadey iyo ciddeeni meelaha baadiyaha gobolada ah aa laiga soo wacay, waxaa la dhahay imaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ani waa inaan baxaa, marka shaqadana ma rabo. Haye, lacagtaadi aan ku siinaa, lacag xataa kaama rabi. Haye, lacag igama rabtid miya? Haa, lacag kaama rabi, diyaar waa iska baxday. Waxay tiri markay iska baxday gabadhayda oo weyneeda waxaa biil ugu dirsaday, tiri, aabaheed. Biil markaa ugu dirsaday dhahday ee tagtay meesha xaafadaba, waxay dhahday biilka markaa ugu dirsadayba, hooy, aabe iyo gabadhi guriga nala joogtayna meel xagga isla taagnaayeen. Biilka ninka kaleoo dukaanka jooga aa biilka isoo siiyey dhahday gabadhi. Waxaan ku dhahay hooyada naxdin, orod ee orod. Haddee orodaba gabadha walaalkeed ay aragtay. Gabadha walaalkeed markay aragtay, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, walaashaa baadiyaan aada ay dhahaysee, wax war ma ka haysaa walaashee? Ahaa, wax war eh kamaha walaashay. Haa, lacagteedana bisha igamay qaadanine. Abaa waxaa la dhahay ninkaaga ay baheshee lacagta bil oo ay ku shaqeynaysa maxay ku falaysaa? Ninka guriga dhan ay baheshee aa lagu dhahay. Ayele warka waa u caddaaday, maarkino qaracanaan ku dhahay, naxadin, niyajab, xanuun ay bilowday, tiri. Weligey, waxay dhahday, naagta Caasho garbasaar magaalada ku aada xataa mihiya dhahday. Maalinkaas garbasaar anoo wataa waxaan aaday, tiri, magaaladan soo istaagay ee waxay tiri aan meeshaas tagay. Waxay dhahday dhib badan kadib, waxay tiri xanuun ay qabtay, umul waayo, fiiri, mar dhawey dhashay. Naagtii u dhahay ka tag.
Adduunka bini-aadanku xaasidiin walaa, asxaabteeda qaali. Dadka qaar markaa fiirisid maba ka jaxaan jaxaan, naagta dhal adila isku dhalay waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, qaybta dambe insha Allah, videoga ma rabi inuu sii dheeraado, part two-ga insha Allah la socdo. Meeshaas intay gabadha iyadoo magaalada ku maqan oo wiilka soo weydiisay, insha Allah meeshaasay noo mareysaa. La socda, part two-giisa noo soo gelinaya. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, maca salaama, waqtigaa idiin wacnaada, waa idin jeclay. Channelka subscribe saara, siina share gareeya videoga. Bye bye.